Howlgal in ka badan 2 toddobaad qaatay ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan jihada koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labi Dule, Dhabana Dhulka Hays iyo Sanadhaqa oo ah deegaano muhiim ah kuna beega dhinaca koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ayay ciidamadu gaareen toddobaadkan, ayagoo haatan 10 kilomitir waxa ka yara u jira magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada oo ay ka wada qaybgaleen ciidamada qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ciidamada kumaandooska Gorgor, ciidamada booliiska oo ay weliyaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA ayay qarka u saareen magaalada Ceel la Helay ee hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna in ka badan dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Culeyska ciidamada qalabka sida ay soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa keentay in waaberigii hore saaki Al-Shabaab ay iska ambabaxaan magaalada Ceel la Helay, islamarkaasna ay faarujeen goobihii magaaladaasi uga sugnaayeen, iyagoo ugu ambabaxay dhinaca magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhigga Galgaduud ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Dadka magaalada Ceel la Helay ayaa warbaahinta u sheegay in Shabaab inta aysan ka bixin ka hor magaalada ay qarxiyo ay ku xireen goobaha muhiimka ah ee magaalada, iyagoo ugu talagalay inay ku waxyeelayaan ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan duleedka magaalada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Shabaab ay amreen inaysan jirin cid ka bixi karta magaalada. Cabsi ah in waxyeelo laga dhaxlo qaraxyada Al-Shabaab ay ku xireen inta badan goobaha muhiimka ee Ceel la Helay ayay dadku sheegeen in qaar ka mida dadka magaalada ay la barakaceen, haatan ay ku sugan yihiin aagga deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan 2 toddobaad Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in howlgal Shabaab Galmudug laga xoreynayo uu bilowday, islamarkaasna howlgalkan uu yahay mid maalmaha soo aadan ay ku qabanayaan go'aan ku-haynta magaalada Ceelbuur, halkaas oo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay xoreynta deegaanada maamulka Galmudug gacantiisa ka maqan. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in muhiim ay tahay xoreynta deegaanada gacanta maamulka ka maqan oo Galmudug ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmo ka hor booqday fadhiisanka ciidankan howlgalka waday ayay saraakiishu carbaabeen inuu amar uu ku baxshay xoreynta deegaanada ka maqan maamulkiisa. Tiro dhowr jeera dagaal khasaare kala duwan dhaliyay ayaa koonfurta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada qalabka sida dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Shabaab lagala wareegay saldhigyo muhiim u ahaa, islamarkaasna ay ka soo qaadi jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.